Xisbi xaakimka Kulmiye ayaa munaasabad ballaadhan u qabtay saddex murashax u tartamaya golaha wakiilada iyo deegaanka ee degmada Ceerga. Munaasabadda lagu shaacinaya murashaxiintan kale ah Axmed Cabdikariin Ducaale Walhad oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland iyo Siciid Jibriil Xasan iyo Maxamuud Cawaale Dayr oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Munaasabadan oo ka dhacday hoolka Martisoor ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay salaadiin, cuqaal, waayeel, waxgarad, haween iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay xildhibaano, waayeel, aqoon-yahan, haween iyo dhallinyaro oo dhammaantoodba halkaasi ka caddeeyey inay saddexda murashax ka sharaxan yihiin beeshooda, islamarkaana ku wareejiyey xisbiga Kulmiye.
Haddii aanu nahay beelweynta Bahsanbuur, waxaannu maanta halkan ku shaacinaynaa saddex xildhibaan oo u sharaxan oo u tartamaya golaha baarlamaanka iyo golaha degmada ee Ceerigaabo, xisbiga Kulmiye oo aanu ka soo sharaxnay inay maanta naga guddoomaan.
Waynu isugu wada tegi doonnaa doorashadan inamadan aynu soo xil saarnay ee soo xullay ee meydaanka keennay, kuwii aynu ku kalsoonaanno ee wixii gobolka ka maqan idinkaa raacdayn doona oo gobolka ka raacdayn doona. Xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay, war adiguna naga guddoon.
Annagoo u soo xullay, si caqiibale u soo xullay, rag u qalmana ay yihiin, waxaanu leenahay iyaguna xilkaa way ka soo baxayaan.
Dhammaan xildhibaanadaasi waxa weeye kuwii beeshu ay iska soo xushay, iskuna raacday.
Dhallinyarada iyo bulshada reer Ceerigaabood ha nala doortaan xildhibaanadaasi, waa kuwa anfici dooma gobolka Sanaag.
Kii waxaa la yidhi kii aabe hooyaday guursadaaba waa adeerkay, kii la soo sharaxoba hambalyo hambalyo baanu leenahay.
Aad iyo aad baanu arrintaa anigoo golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ka mid ah, anigoo waxaanu guddoomaynaa saddexdaa musharax.
Saddexdooda waxaan leeyahay guul, Ilaahay idinka dhigo kuwii guulaysta. Maxeeda dhalinyaro, codka iyagana waan idinla garab taaganahay.
Xilka ay loo soo doortayna waxaan jeclay inay Ilaahay ku guuleeyo.
Annagu haddaanu nahay beeshan Basanbuur, waxaana laku yaqaanaa xildhibaanada gobolka Sanaag kuwa ugu hormuudsan ee wanka qaada inaanu ka dhigno. Haddeera waxaan soo xullay saddex xildhibaan oo laysku raacay oo lasoo shaandheeyey, waanuna soo saaraynaa.
Beeshan way soo saari kartaa xildhibaan iyo laba iyo saddex iyo afarba. Waa beel ballaadhan, codkeeduna waa cod ku filan. Wuu ugu hambalyaynayaa.
Aan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo kuwii guulaystaa ee ku guulaysta hanka iyo ay la yeesheen inay u codeeyaan oo ay halkaa gaadhsiiyaan.
Xagga reeraha laga soo xulana waa reerihii eega ahaa. Waxaa markay nala gudboon dhammaantiin sidaa loo keenay in loo soo saaro.
Xaqiiqiyan haddii la eego, waxaanu aaminsannahay inay yihiin dad xula. Waxaan aaminsannahay oo kale inay soo baxayaan.
Waxaynu halka kan maanta ku soo dhowaynaynaa saddexda xildhibaan ee ay soo xushay beesha Basanbuur. Waa beelihii ugu codka badnaa.
Xusheen oo ka tashadeen oo ay golaha keeneen oo aan muran lahayn, waxa weeyaan waa soo baxayaan, waxa uu codkii unbaa u hadhay.
Waxaan qabaa xildhibaanadan la keenay ee saddexda ah in juhdi badani ku baxay oo la soo xulay, si hufnaanna loo soo xulay. Aad baan iyagana ugu hambalyaynayaa, saadaashuna waa guul.
Idinkana waxaa laydinka fadhiyaa inay adeecdaan, la shaqaysaan, wixii laydinka baahan yahayna aad bixisaan. Waad garanaysaan, waxaan u malaynaya waa codkaan u malayn.
Dhankooda waxaa munaasabadaasi ka hadlay murashaxiinta lasoo xulay.
Waxaan rajaynayaa inaynu guulaysanno. Waxaan rajaynayaa codkiina inaan isla garkaayo garab taagtaan. Waxaan si gaara weliba uga codsanayaa haweenka, aad iyo aad baan uga codsanayaa inay codkana siiyaan, noogu dadaalaan, annagoon odhanayn baddaannu macaaninaynaa. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu wixii awooddayada ah inaan ka shaqayn doono.
Anugu waxaan ballan qaadayaa haddaba haddii aan soo baxo aa codkay siisaan inaan u adeego danyarta iyo masaakiinta, inaan u adeego oo wax u qabto.
Laakiin waxaannu isku soo sharaxnay oo na soo sharaxay cuqaasha iyo dhammaan reerka oo isku raacsan inaannu uga tartanno golaha deegaanka ee gobolka Sanaag. Dhammaan taageerayaashayada waxaana ka rajaynayaa codka na siiyaan. Ballan qaadaynaa inaanu adeegi doono sidii hore baan idinku adeegi jiray, iminkana waanu adeegi doonaa.
Kii iyo mid ka sii fiican.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo xidhay guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, xildhibaan Yuusuf Xasan Faarax, ayaa sheegay inay ka xusbi ahaan ka guddoomeen saddexda murashax beeshanay.
Saddexda xildhibaan ee hareeraheega taagan oo laga shaacinayo xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Somaliland ee Kulmiye, oo ay soo xuleen oo soo cimaamadeen beesha halkan suldaanka iyo jiifafka iyo cuqaasha iyo xildhibaanada hoggaaminayaan. Ugu horrayn, anoo ka wakiila xisbiga Kulmiye, si rasmiya ayaanu u aqbalay xildhibaanada beeshaasi soo sharaxeen degaan. Aad baan u faraxsannahay mar hadday maanta keeneen xildhibaanadan xulka ah. Waxaanu leenahay ku quusa quraanjo, waa kuwan taageerayaasha xisbiga Kulmiye.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.